Asalaamu calaykum, reedan Turaab waa miskiinkii Alle khaaduka noolaha. Barnaamijkeenii aan kaga hadlayna deegaanka Soomaalida dhiban, deegaankaas Soomaalida Galbeed, kusoo dhawaada. Waxaa cajalkii labaad ee ku saabsanaa Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Badi, labadaa nin oo sheegtay inay yihiin garaadka Soomaalida iyo garaad iyo waaska Soomaalida. Aad baan u faraxsanahay inaad noqotaan. Waxaabaan jeclaan lahaa inaad Africa noqotaan, kownka noqotaan, laakiin xaqiiqada intee run ka ah? Calaamadana biyo ino ah waa caagii la socdaya. Intaasi run ma ka noqonaysaa? Bal waynu fiirinaynaa. Garaad, aniga ku imid mar adeer Maxamuud baa ahaa garaad jirkii Dhurwaale. Wixii ka dhacay waa wax cajiiba, waa wax u baahan in telefishin iyo ummad dhan ay soo horfadhiisto oo barnaamijka aan soo tabiyo. Markaa maadan ahayn adigu, Cabdiraxmaan Suldaan buu ahaa shirkii Dhurwaale ee loogu wanqalayay Cabdi Maxamed Cumar. Mar labaad Cabdiraxmaan labadaba wuu ahaa. Labada jeerba waxaan idinla imid projectiga Jaamacadda Cagaaran ee cajiibka ah ayaan idinla imid. Labadaba waad i diideen, idinkoona diidin. Labadaba waxaan darsayey ficil ahaan waxaa awood aada u leedihiin inaad qabataan. Miyaad qabateen? Ma body languagekii aan akriyay baan sheegaa mise afkii baan sheegaa? Bal wixii ila qumanaan sheego. Haddii aad tahay garaadka Soomaalida, haddii aad tahay garaad suldaanka Soomaalida, deegaanka adaa madax ka ah. Cabdi Maxamed Cumar waa mid temporary ah uu berri soconayo, laakiin taadu.